Waayahay, caawa waxaan ku practice garaynaynaa marka mawduucii xalay aan theorysa qaadanay oo ahaa VLAN ama virtual local area network. Mawduucyadan markii aan baranayno waxaa ku base garey doona, hadduu Ilaahay idmo, real life scenarios. Why do we need virtual local area network? We already talked about, laakiin caawa waxaan xoog ku saaraynaa see loo hirgeliyaa VLAN. VLAN muhiimadada ugu weyn, haddii aan laba iyo saddex aan idinka xasuusiyo, number one, waxaa loo isticmaalaa in lagu xakameeyo wax loo yaqaano broadcast domains. Okay, VLANs maxaa lagu xakameeyaa? Broadcast domains. Okay, VLANka sidoo kale maxaa lagu xakameeyaa? Waxaa lagu xakameeyaa in security risks la yareeyo macnaha. Okay, security riskiska in la maaragtahay la yareeyo. VLANska sidoo kale waxaa loo isticmaalaa segmentation. Okay, segmentation maxaa waa? In dadkaadii ama departmentskaadi aa qeybo qeybo u kala qaato, right? These three things waxaan dhahaynaa base ay noo yihiin. So tusaalaha waxaan kusoo qaadanay, haddii aan isticmaalayna hal switch, switchkaas uu leeyahay 20 port, how many broadcast domain uu leeyahay? Waxaan ku wada jawaabnaa ama isku wada afgaran inuu 20 broadcast domain leeyahay. So isla switchkaas haddii aan ka dhigno ama aan ka abuurno saddex VLAN, saddexdaas VLAN aan u kala saangareyno portiyada, how many broadcast domains uu leeyahay? Waxaan kusoo afgaranay in switchka markaas uu yeelanayo saddex broadcast domain, because each VLAN waa single broadcast domain. Okay, switching technologies markii aan kasoo sheekeynayna, waxaan soo qaadaa dignay broadcast domain wax la yiraahdo, ilaahu afkeyga been ka reebe, maxay ahayd, collision domain wax la yiraahdo sida looga hortago, of course. Way so waxaan isticmaalaynaa marka basically hal switch. Okay, switch. So halkan waxaa inoo yaalla marka packet tracerkeena. Si switch aan usoo qaadano, waxaan tegaynaa networking deviceska, then waxaan ka dooranaynaa switch 2960. Modelkaan ku wada train gareyn doona caawa waa 2960. Waan ku dhufanayaa anoo wado banaankan keenaya. Xaggan waxaa igu diyaarsan marka switch. Chapterkeena ugu horeeya oo basic aan kusoo wada baranayna, sharcigu wuxuu ahaa switch markii la rabo configuration in lagu sameeyo, number one waxaa waajib ahaa in la helo wax loo yaqaano console cable. Okay, console cable maxaa loo isticmaalayay? In lagu access gareeyo computerka. Then inaan helno device oo aqoonsanayno devicekan inuu yahay management device. Okay, management devicekan muxuu inoo suuragelinayaa? Inaan ku xirno switchka, kadibna consoleka aan kula xirno, kadibna aan soo degsano wax loo yaqaano terminal emulators. Okay, these technologies marka waxay inoo suuragelinayaan in switchkan aan maamulno. Okay, laakiin in virtual reality we don't need in intaanba aan maanta isticmaalo in Packet Tracer, because intaan waxaa lagu isticmaalaa real life. Okay, waaya, switchka markaan joogno, just waxaan furaynaa switchka anagoo click ku dhahayna, kadibna waxaan ka dooranaynaa CLI. Before aanan CLI ga aadin, Packet Tracerka wuxuu leeyahay feature oo physical ah. Okay, featureka physicalka markaa ku dhufato, inta waxaa ku imaanayso diagramkan. Diagramkan macnaha waxay u dhigantaa map magaalo. Just mapkan ku dhufanaynaa. Mapka markaa ku dhufano, waxaa noo soo baxaya buildingkan. Just buildingkan aan ku dhufanaynaa, kadibna waxaa noo soo baxaayo qolkan, kadibna qolkaan ku dhufanaynaa. Qolka markaa ku dhufano, xaggan waxaa ku haysanaa marka switch. In real life switchkaada sidaan u egaa doonaa. Meesha uu saaran yahay switchka waxaa loo yaqaanaa rack. Rackga wuxuu naga caawinayaa in multiple devices aan meeshan soo saarano, kadibna aan maamulno. Every rack wuxuu yeelan doonaa waxa loo yaqaano power distributor ama power distribution, oo device kastoo inta ku xiran powerkiisa wuxuu kasoo qaadan doonaa meeshan. Annaga marka configuration aan sameynayno, si aan mindsetkeena ugu dhigno inaan isticmaalayno wax real camal ah, it's okay inaan inta imaano. So markaan rabo inaan manage gareeyo switchka sidan asigoo ah, waan ku dhufanayaa. Markii aan ku dhufto, waxaa iisoo baxaya just CLI-geyga. Okay, waxaan isku dayayaa laba dhinac inaan isbarbar dhigo si hoolaha aan u sameynayo aad ila aragtaan. I think it's okay. Switchka okay waa soo maasaan. Okay, way Hadafka aan hiigsanayna marka waxay tahay, number one, inaan abuurno VLANs. Before marka VLAN aa abuurin, maxaanu laga baahan yahay? Waxaanu laga baahan yahay inaan sameyno wax loo yaqaano basic warehousing ama wax loo yaqaano, cafwan, housekeeping. Housekeeping maxaa laga wadaa? In devicekaada magaca u bixido, securities aa soo sameeydo, privilege levels aa soo sameeydo. All of these hore ugu soo practice, maxay ahayd, practice gareyseen. Waan ka gudbaynaa. Way wax kaloo muhiima inaad fahantaan modeskan waxyaabaha ay qabtaan. Albaabka ugu horeeya systemkaada markuu cusub yaad imaan doonto waxaa loo yaqaanaa, dhalinyaro, user mode. Okay, user mode. User modeka muxuu taraa marka? User modeka wuxuu taraa in qofka levelkiisa hooseeyo keliya la siiyo si ay u sameeyaan waxa loo yaqaano basic management. What is basic management? Just calaama su-aal saar, kadibna waxaa arkaysaa privilegeska lagu ogolyahay. Okay, meeshan waan ka gudbaynaa, waxaa aadaynaa marka global configurationka, privilegeka, cafwan. Right here waxaa u aqoonsanaynaa privilege mode. This level marka aan joogno, waxaan awoodnaa every single command ama feature uu leeyahay systemkaada inaad isticmaali karto. Waad ka samayn kartaa amaro cayiman oo systemka waad ka programmi kartaa, laakiin mostly markay noqoto protocols, meeshan lagama sameeyo. Waxyaabaha ugu horeeya ka samayn kara waxay tahay inaan saacadda saxo, in maaragtahay aan wax ping gareeyo, something like that. Waa ka gudbaynaa, waxaa aadaynaa global configurationka anagoo qoreyno configure terminal. Okay, waxaan sameynayna waa soo gagaabi karna, of course. Annaga markaas network engineers oo network administrators, meesha aan ka shaqeyn doono waa this area. Areadan waa meesha aan amarka ka bixi lahayn, systemkana amarku ka qaadan lahaa. First thing first, waxaan sameynaynaa magaca inaan ka bedelno. Waxaan leenahay host name, magacan waxaa u bixinaynaa, for example, switch one. Then automatically magaciyaa isbedelaya. Second thing oo ah stepkeena, sidee VLAN u abuurnaa? VLAN haddaa rabta inaad abuurto, global configuration markaa imaato, just waxaa qori doontaa VLAN. VLANkan ogaada waa keyword. Okay, yes, waa keyword. Sababta errorkii ugu soo saaraya waxay tahay waxaa loogu talagelinaa meesha ku qoray, and that's why VLAN. Okay, so VLAN markaa qorno, waxaanu laga baahan yahay VLAN ID. Okay, VLAN ID-ga muxuu yahay marka? Hal waxaan isla soo baranay in aan la isticmaali karin VLAN 1, 1002, 1003, 1004, 1005. So before we create the VLAN, waa inaan u laabanaa privilege si aan u xaqiijino systemkeena databaseskiisa qaybta VLANska. Si aan u xaqiijino VLANska systemkan ka abuuran by default, waxaan adeegsan doonaa show VLAN brief. Okay, tab haddaan taabtana asiga kuu dhamaystira. This command markaa enter iraahdo, waxaa iisoo bixi doona, haddii aan weyneeyo, intii buugga aan kusoo aragno: VLAN ID, VLAN name, status of the VLAN, portiska ka memberka ka ah. Xaggan waxaa inoogu qoran VLAN 1 waa default VLAN, waa native VLAN, waa management VLAN by default. Waxaan arkaynaa inuu active yahay, kadibna ay ka midaysan yihiin dhammaan portiska. Portiskan intee yaalaan? Waa kuwan, waa kuwan hortiina yaala, right here. Switchkan mouseka ku xoqaayo xaggaan waa kuwa yaala. Okay, portiyadan oo idil marka maxay ka tirsan yihiin? VLAN 1 ay ka tirsan yihiin. Kuwan maxaa loo yaqaanaa marka? Kuwan waxaa loo yaqaanaa internal VLANs. Dhammaantood markii la isku wada daro waxaa loo yaqaanaa internal VLANs. Databaseka VLANka ku save garaysayin oo loo yaqaano VLAN.dat. Okay, VLAN.dat waa VLAN database. Ma check garayn karnaa VLAN databaseska? Yes. Sidee u check garaynaynaa? Anagoo joogno privilegeka, waxaan qoraynaa show flash. Flash waa storageka ama operating systemka meesha lagu keediyo xogaha fixedka ah. Okay, enter lena. So show flash markaan yidhaahno, hadda we don't see a thing, laakiin in reality VLAN.dat ama database meeshaan oo dhex yaala. Okay, hadhowdii marka aan buurno aan arki doonaa hadduu Ilaahay, right?
Marka abuurin noo soo galaya, laakiin it's okay, by default meeshaan ku abuuraya waana hidden. Okay, waaya, sidee marka VLAN u abuureynaa? We go to global configuration. Inside global configuration waxaa ku qoraynaa VLAN. Haddii aad aqoon weydo commandka, keywordka ama argumentka la raacsiinayo, hore waxaa idinku sheegay inaad isticmaashaan calaam su-aal. Calaam su-aal markaa saarto, waxaa lagaa rabaa ISL, okay, ama wax loo yaqaano VLAN ID. Okay, VLAN ID. VLAN ID skiinta maxaa ku qoran? 1 ilaa iyo 4094 is available, laakiin inta maxaa ku qoran? 1 up to 1005 ma isticmaali kartid. Maxaa laga wadaa 1 to 1005 ma la isticmaali karo? Logically, one already systemka isticmaale. 1002, 1003, 1004, 1005 ma isticmaali karno, laakiin the rest, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 100, number maxay ahayd, 2000, waxaasoo dhan waa isticmaali karnaa. You get my point? Good. So inta waxaa leenahay marka VLAN ID aan sheegaynaa. VLAN IDska markaad abuureedo shirkad aad joogto, it's better VLANskaada inay match gareeyaan shirkadda ama organizationka aad internetka siinaydo, okay? Ama shirkadda aad ka shaqeynaydo waa inay leedahay VLAN documented ah, qaabka loo qori lahaa. Laakiin for educational purposes waxaa iska isticmaalaynaa numbero random ah. Okay, so VLAN waxaan raacsiinaynaa argument ah VLAN 100. Okay, VLAN 100 maxay tahay? Just waxaan abuuranayaa segmentation numberkiisa oo yahay 100. Okay, waxaan leenahay enter. Enter markaan dhahno, waxaan soo dhex galaynaa VLAN-kii aan soo dhex galaynaa, right? That means inside your VLAN waxaa jiro some commands and keywords aad ku dhex isticmaali karto. Waa idin sheegay, calaam su'aal is your best friend. Calaam su'aal saarina. Meeshaan maxaan samayn karnaa? Inaan ka baxno oo u laabno global configurationka, inaan magac u bixino systemkeena, inaan tirtirno VLAN hore u abuurnay, in aan sameyno wax loo yaqaano remote span. Remote span wax kale lagama wado. For example, switch wuxuu yaalaa Ceelasha Biyaha, adna waxaa joogtaa Ingiriiska, switch kalena Ingiriiska ku yaalaa. Port ka mid ah portiska Ceelasha Biyaha switchka yaalo yaa caqabad ka jirta. Adiga marka Ceelasha Biyaha inaad tagto, portigiisa ma gashan karta adoo Ingiriiska jooga. Remote span marka wuxuu ku sameynayaa virtually portigaas statuskiisa iyo marxaladihiisa dhan in systemkaada lagu keeno, aad u muuqato qof isticmaalayo kale. Okay, ka waran haddii aanan magac u bixinin oo just exit aan iraahdo? VLAN ID waxaan soo abuuray 100 and marka magac muu bixinin. To check your VLANs, already inta waxaa ujeednaa inuu empty ahaa. Si aan u check gareyna VLAN, we have to go back to the privilege. Okay, then inta waxaa ku qoraynaa show VLANs brief, kadibna waxaan leenahay enter. Xaggan hoose arag, waxaa noo soo galay VLAN 100, laakiin the problem, wax magacaa ma laha, and this is a bad thing markay noqoto production. Okay, wax fiican ma ah. You need to systemkaada in aad magac u bixido. Okay, VLAN statuskeyga waxaa arkaya inuu active yahay. Now dib aan u laabanaynaa, magacaa usoo bixinaynaa. See u sameynaynaa? Waxaa aadinaa global configurationka. Again waxaan qoraynaa VLAN with the same VLAN ID. Okay, kadib waxaan leenahay enter. Meeshan dhexdiisa waxaan ku qorayaa name, kadibna waxaan u bixinayaa tika sessions. Meeshan error dhici doono. Errorka markuu dhaco waa arkaynaa. Enter markaa iraahdo, waxaan arkaynaa input invalid, input detected at here. Maxay tahay ciladan marka? In VLAN naming waxaa mamnuuc kaa ah inaa space u baxdo. Iyadana waxaa isticmaali kartaa minus underscore, labadaas waddo midkood yaa isticmaali karta. And I know some of you inay ku fikirayaan, is it okay in quotation geesaha laga saaro kadibna enter la yiraahdo? Yes, it's logic and it will work, ku shaqeynay. Okay, laakiin the issue is, haddii aan rabo inaan soo check gareeyo VLAN-kan, this VLAN haddaan rabo inaan soo check gareeyo, inaan privilege ku laabto waayo, laakiin I'm lazy. Anuu inta joogo waxaa adeegsanayaa do show VLAN brief. Xaggan maxaa iisoo galay? VLAN-kii aa iisoo galay, magaci waa u sameeyey. And this is the best trick haddaa rabtid spacekaada inuu kasoo muuqdo systemka. Okay, hadhow laakiin markaad troubleshooting sameynaydo, it's going to be difficult, waa arkaynaa. Laakiin markastoo le maxaa waa difficulty kaga baxaynaa? Quotation aan isticmaaleynaa si aan u qeexno systemka. Okay, stringkia ka dhigaynaa, Dana ugu gelinayna. Waaya, step one waa sameynay, step one done waay. Okay, step two waa sameynay, ayadana waa VLAN naming. Okay, see magac ugu bixinaa VLAN? Step three waxaan sameynaynaa in VLANka aan abuurno aan tirtirno. This beautiful VLAN aan meeshan ku abuurnay waa tirtireenaa. Okay, before aanan tirtirin, how many ways aan kusoo display garay karaa VLANka? Yacni meeqa qaab aa VLANka kusoo bandhigi karaa? Kow, waxaan kusoo bandhigi karnaa show VLANs brief, waa numberka koowaad. Okay, marka aan rabo inaan arko VLANska iyo abuura. Laba, waxaan kusoo bandhigi karaa show VLAN name, kadibna inaan adeegsano magaca systemka noogu qoran. Okay, you see, magacii aan qoray haddana waxaa ii soo baxay "Tika session not found in current VLAN database". Yaa waaye qofka ila socdo oo ii sheegi karo ciladan meesha ay ka jirto? Haye. Haye, ciladan xaggee ka jirta? Off. VLAN name miya mise tika? Okay, thank you, thank you, thank you so much. So waxaan soo qaadanaynaa qaabka uu qoran yahay marka tika sessions. Still waxaa ujeedaa inuuna iisoo bixaynin. Yeah, haye. Yeah, hadda human error aa sameeyey. As long as quote aa isticmaalayo, the system will work. Thank you so much. So error, human error aa sameynaya right now. So wayga koowaad waxaan nidhi waxaan ku jeegaran karnaa show VLANs brief. Waxaa noo soo baxaya VLANskii iyo portiyada loo assign gareeyay. Wayga labaad waxaan ku jeegaraynahaa nidhi magacii inaan qorno. Okay, haddii quoteskan aan ka tagto, nothing is going to work, invalid maantana kuu soo saaraya, right? So magaca inaad marka sida saxda u qorto waa maxay ku kala duwan yihiin marka inaan magac soo display gareeyo iyo inaan isticmaalo VLANska? Difference yaa u dhexeeya. This wuxuu ku tusayaa commandka marka isticmaaleedo total VLANska aad leedahay, ya total VLANska aad leedahay, portiyadooda iyo maxay ahaaday inuu active yahay in kale. Laakiin right here maxaa arkaynaa? Specifically VLANka aan dalbanay aanoo soo baxaayo. Okay, maxaa noo soo baxaayo? VLAN ID-ga, VLAN name-ka, active inuu yahay, portiskii loogu talagalay in loo assign gareeyay in kale. Waxyaabo kale waxaa jiro extra ay ka mid tahay MTU, ay ka mid tahay bridging, spanning tree. Waa baranaynaa hadduu Ilaah the next session. Weegi saddexaad oo aan kusoo muujin karo VLANka markii aan rabo inaan soo display gareeyo waa inaan qornaa show VLAN ID. This time ID maxay u taagan tahay? 100. So you have to know either magaca ama ID numberka. Specifically magaca iyo ID-ga same display ay ku keenayaan. Yaana fahmin intaan VLAN creationka iyo jeegaraynta VLANka? Yes, Xareed, you don't need to inaad gacan taagato, codka hore ka furo, waa hadli kartaa. Haye. No. Haddii show VLAN name keliya haddaa qorto, ma kuu shaqeynayo, incomplete uu kuleeyahay. You see, you have to mention magaca inaad sheegtid waay. Word aa ku qoran meesha mujeedaa, you have to magaca inaad sheegtid waay. Okay, so haddii aa xasuusataan, waxaan jeegareynay show flash aan nidhi wax oo VLAN dot database aanan maana arag right now, laakiin VLAN aa abuurnay, sax? VLANkaas hadda flashka ma la dhex gelinayaa? Of course waa la dhex gelinaya. Waa kan, this right here waxa u naqaano VLAN dot dat. Weligiis ma tirtirmaayo haddii aan si manually u tirtirin. Laba way VLANs waa u tirtiri karnaa. Wayga koowaad, global configurationka inaan aadno, kadibna aan qorno no VLAN. No VLAN keliya ma soconayda, maxaa laga rabaa? VLAN ID-gaada inaad sheegto. Okay, no VLAN, VLAN ID-gaada, kadibna enter aa dhaha. Waa weyga koowaad aan ku tirtiri karno.
Wayga labaad, haddii 1000 VLAN ay abuuran yihiin, aad rabtay switchka dhan inaad masaxdo, commandka lagu masaxaayo VLANka ma tirtiraayo. Laakiin maxaan ku tirtiraynaa? Waxaan aadaynaa privilegeka again, waxaan leenahay show flash. Still maxaan arkayaa? VLAN dot data arkaya, VLAN dot database. VLANskiina waa tirtiray. Of course inta uu ka baxaya markaa dhaano show VLANs, markaa dhaano wuu baxaya VLAN ka abuurnay, laakiin still waxaa ogahay databaseka wuu abuuran yahay. Even waxaa rabaa this database inaad tirtiro. Si aan u tirtirno waxaa adeegsanaynaa delete flash, then VLAN dot touch sida uu qoran yahay inaan u qorno VLAN dot dat. Okay, space ha ku jiro, we need to clear this space. Ma hubtaa inaad tirtirto? Yes. Error noo soo baxay. Why this error u soo baxay? I have no idea. Inuu delete gareysmay ahayd because magaca meesha uu ku jiraa. Let me check again. Show flash, delete flash VLAN dot dat. Yes. Ah, of course wax VLAN ma ku jiro, that is why uu leeyahay ma wax tirtirmaayo. Ma reboot hadaa u dira, laakiin systemkaygu wuu baxaya. Hayaana fahmin qodobkan right now. VLAN creation, verifying VLANs and showing VLAN database. Cid aanan fahmin haddee jirto right now waa hadli kartaa. Aha. Okay. So, Okay. Wait. See ahead. Ma idiin muuqdaa? Okay, wait, wait, wait. Okay. Haye, hadda see waay? I think computerkaada inuu yahay just ka bax, mar labaad kusoo laabo. Okay. Then hadhowdii VLANka qodobkaas aan kusoo celinayna insha Allah. Waayahay. Next step, waxaana laga rabaa VLAN inaan abuurno again, then VLANkaasna aan member kaga dhigno ports ka mid ah switchka. Memberna markaa ka dhigayna waxaa loo yaqaanaa access. Access maxaa waaye? Access port markaa ka dhigto waxaa loo yaqaanaa, hore aan ugu soo sheegnay, portigaas inuu noqonayo untagged. Untagged VLANs micnaheedu waxay tahay always waxay diyaar u yihiin inay member ka noqdaan ama ay xubin ka noqdaan ports ka mid ah switchka. Okay, xaggan waxaa haysanaa of course switchkeeni. Portigan koowaad haddii aan ku darno VLAN aan abuurnay, wuxuu member kaga noqonayaa VLANka. Si kale haddaan idhaahno, portigan wuxuu noqonayaa static. Static maxay tahay? Weligiis VLANkaasuu ku jirayaa as long as adiga aad rabto. Okay, so maxaanu laga baahan yahay marka qodobka koowaad? We have to create again VLAN and name VLAN, then verify the VLAN, then inaan u assign gareyno VLANkaas maxay ahayd port inaan u assign gareyno. Okay, see sameynaynaa marka? Again waxaan tegaynaa global configurationka. Farta inaa hal mar idiin sii weyneeyo waaye. I think telefonka markaan ka arkaayo ciriiri waa. Waana levelka ugu dambeeyay. Okay. Waayo, waxaa abuuranaa again VLAN 10. Magaciisa waxaa u bixinaynaa sales. We already know how to create VLAN and name them. Waa check garaynaynaa VLAN-kana anagoo qorayna do show VLAN brief.
Okay, raalli ahaada, I think internetkayga inuu wax ka qaldanay caawa dhan. So space kale aan joogaa, marka qolka albaabka haddaa u xiro wax dhan ma soo gaarayaan. Raalli ahaada. So VLANka waa abuurnay, sales u bixinay. This VLAN waxaa arkaynaa wax portiga member ma kaga ahan. Portigana waxaa rabnaa inaan kasoo siibno default VLAN oo aan soo gelino qaybtan, inaan soo gelino VLAN 10 inaan soo gelino. Si arrinkaas u sameyno, waxaanu laga baahan yahay kow inaan interfacekaan galno. Si interface aan u galno, waxaa qori doonaa interface, okay? Kadibna waxaan sheegaynaa interfacekeena magaciisa, fa space, ama waa isku dhijin kartaa, okay, 0/1, okay? Maxaa sameeya hadda? Port nameki iyo port numberki. Kadibna waxaan leenahay enter. Waa isku dhiji kartaa, spacena waa u bixi kartaa. Maxaan ku jiraa marka? Portigaan ku dhex jiraa. Wax kastoo inta aan ku sameeyo, it will only affect this interface, sooma? Marka koowaad waxaana la yidhi portigiina ka dhiga. Maxaan ka dhigaynaa? Static ka dhig. Static ka dhig. Maxaa static? Anaga static markuu access meeshaan ku qoranay. Access direct means static, okay? Portigaas it will stay on static as long as qofka network adminka ah oo u rabo. Si aan static ugu dhigo, waxaa adeegsanaynaa switch port mode access. Haddii aan fasirno maxay tahay portigan ama godkan aan ku jirno oo ah F01, waxaad ka dhigtaa access. It means portigan diyaar ha u noqdo in uu noqdo, muxuu ahaa, static inuu noqdo. Before aanan ka dhigin, hal arrinaan sameynaynaa, okay? Number one, horta statekiisaa soo check gareynaynaa, this port xaaladiisaa soo check gareynaynaa. Mawduucyada kale ku jirtaa, laakiin dhib male, waan soo horumarsanaynaa. Markaan rabno portigan xaaladiisa inaan check gareyno, waxaan qori doonaa do show. You know, dodan goorma isticmaalaynaa? Markii aan joogno global configurationka only. Interface F0/1, okay? Horaa iskula soo baranay inaan soo gagaabi karno, right? Waxaan leenahay space switch port ama SW, okay? Switch port maxaa waaye? Godkan marxaladiisa rabaa inaan arko weeye. Enter leenahay. Godkan hadda maxaa arkaynaa inuu yahay administrative operationkiisa iyo akhriya. Maxaa ku qoran meeshaas? Hay, iyo akhriba dynamic auto, okay? Operational modekana maxaa waaye hadda marxaladiisa? Soo maaha? Okay, hadda fiiri marka, waxaa leenahay switchport mode access. Commandka maxaa dhahnay? Portiga wuxuu ka dhigayaa static access, sooma? Static uu ka dhigayaa. Enter leenahay. Portigan hadda marxaladiisa hore aad ku ogeedeen inuu ahay dynamic, wuu isbedelayaa. See u check gareynaynaa? Commandka hadda aan qornaya xasuusto muxuu ahay? Do show. Nice. Kadibna nice, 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 nice. Switchport waa dhamaystiri karnaa haddaan rabno, ama SW soo gaabinayna. Enter leenahay. Hadda meeshan maxay isku bedeshay? Waaya, cashirkan inaad la socotaan oo wada kaalintiina ka qaadataan idinkeedii anface 1,000,000%. Imtixaanku waa idinku imaane. Portigaas dynamic ka dhig, portigaas desirable ka dhig, portigaas negotiation ha ahaado, way idin saameyne. Meeshan hadda operationka down reasonkay ugu qoran tahay wax kale ma aha. Haddii aan aadno Packet Tracerkeena, logical aadno, computer aan soo qaadano, intaa soo dhigno, kadibna aan soo qaadano fiilo, okay? Kadib aan ku xirno fiilada godka computerka, godka ugu horeeya switchka. Intaa markaan sameyno, okay, let's go back to our physical. Fiila haddana ugu xiran computerkan all the way xaggaan u yaala, okay? Networkgeena saan u sameysay. Computerka waa kana, switch buu ku xiran yahay. Fiiladan qofkii design garayaa la iska rabaa, idinku dhex jiraa. Qolka saa camal haddaa ka dhigtaan, hadhow shaqada waan laga burinaya. Qofkaas rubbish waayaa la leeyahay, way. So hadda haddii aan fiirino again portigeena, haddii aan ku laabano, maxay isku beddeshay operationkaad? Hey, Hadalan doonayaa inaa hadashaan. Qofkaanan hadlaynin, please chatka participationkaada kaga qaado. Okay, chatka participationkaada kaga qaado. Nice, thank you. So marka ani pause gareeyo, hadalaa idinka sugaya, ogaada way. So qodobkeena koowaad waa fulinay oo portiga waxaan ka dhignay static access aan ka dhignay. Laba, waxaana la weydiiyey please u assign garey VLAN. Portigaana ku dhex jirno waxaa member ugu dhigaynaa VLANkii aan soo abuurnay. Okay, let's make sure again inaan dhahno do show VLAN brief. Okay, VLAN 10 cells waxaa arkaynaa wax portiya ma haysto, sooma? Portigaana inta kasoo remove gareynaynaa, intaa kusoo dareynaa. See ugu soo dareynaa? Remember, still waxaan ku dhex jirnaa Fast Ethernet 01. Just waxaa qoraynaa switchport access VLAN, kadib VLAN ID. Haddii aan fasirno, waxaan leenahay switchport godkan aan ku jirno Fast Ethernet 01 ah marxaladiisa waxaa ka dhigtaa member inuu u noqdo VLAN ID-giisu yahay 10. Kadibna waxaan leenahay enter, sooma? Remember, commandka u dambeeya meeshaan empty ahayd, this area empty ahayd. Hadda haddii aan check gareeyo, aan idhaahdo do show VLAN brief, maxaa noo soo galay inta? F01, right? So F01 intee laga soo remove gareeyay? Qaybta koraa laga soo saaray, sooma? Waay, qodobkeeni kale waa fulinay in aan VLAN u assign gareyno. Again waxaana la weydiiyey remove VLAN from the port. Maxay tahay? Portigan waxaa u assign gareynay VLAN 10. Portigan ku celi waay micnaheeda default VLANka ku celi. See default VLANka ugu celinaynaa? Marka abuureyna anaga waxaan qornay switchport access VLAN 10. Marka aan tirtiraynana waxaan leenahay no switchport access VLAN. Wax kale maraacsiinayno, wax kale maraacsiinayno. So waxaan leenahay enter. Portigan VLANka ku dartay waa ka saartay. Hadda see u check garaynaynaa? Always isticmaal do show VLAN brief. Eeg hadda marka portiga intuu ku laabtay, meesha loogu talagalo ku laabtay, right? This is commandkeenii aan abuuranay. Slideka haddaa akhriseen qeybaha ugu dambeeyey waxaa ku jirta VLAN security and implementation. Waxaan idhi every switch wuxuu leeyahay native VLAN. Native VLANka waa kan. Every portina wuxuu leeyahay native VLAN 1. Warkayga ma fahanteen? Switch kasta wuxuu leeyahay native VLAN oo ku dhisan systemka. Portiyadan oo dhanna waxay member ka yihiin native VLAN. Micnaheeda portiga koowaad portiga labaad wuu la xiriiri karaa, uma baahna in loo turjumo. Okay, so buuggeena inta waxaa noogu qoran marka lab tixraaceena waxaa noogu qoran in aan bedelno native VLANka, aan ku darno wax la yidhaahdo ama aan ka dhigno VLAN 99. Meesha marka waxaa ku hoos jirto please check garey portigan aa ku jirto native VLANkiisa. Haddaynan soo baran oo ah waxaa adeegsanay do show interface f0/1 switchport. Commandka haddaan maxaan ku ogaanaynay? Marxaladii aan ku ogaanaynay, modekii aan ku ogaanaynay. Okay, laakiin qaybtan hoose markii aan fiirino access modeka, waxaa arkaynaa inuu yahay default VLAN. Ma arkaysaan default VLAN? Anaga maxaana laga rabaa native VLAN keena inuu noqdo VLAN 99. Okay, wax VLAN 99 amaa noo abuuran? Haddii aan check gareeyo, no, nooma abuurno. Maxaa dhacayo marka portigan haddii aan ka bedelo native VLANka? Sideenu ugu bedelaa? Okay, native VLAN horta ma fahanteen aan bedelnay? Nice. Ujeedka oo native VLAN qaabishaya maxay tahay? Daha to communicate between these ports. Xalayaa idin sheegay. Fiiri, anaa hadda Packet Tracer ii furan, af Soomaaliya idinkula hadlayaa, Networking aa idin sheegoyaa. Ka waran idinkoo networkingkii, packet tracerkii, everything ila fahmaya, haddii af luuqad kale aan gashto, ma li fahmaya? That is why native VLAN is so important. Okay? So labadan qof, labadan port markay xiriirayaan waa inay ka tirsan yihiin native VLAN one target communication ka dhex mari doono. So maxaa sameynaynaa marka? Ogaada, waa soo aragna portigan native VLAN-kiisa muxuu ahaa? Default VLAN oo ahaa. Maxaana la yidhi anaga inaan ka dhigno VLAN 99? Akhyaarta laptopka haysato ha isdiyaariso. Mawduuca markaa dhameeyo, labadii mawduuca isku soo xiraysaan. Mid kamid ah marka computerkiisa noo soo share gareynaya insha Allah. Way see u sameynaynaa marka? Commandkaan adeegsanaynaa. Remember, still waxaan ku jirnaa interface F01. Okay, exit haddaa iraahdo oo aan mar kale xaqiijiyo inaan soo galo. Okay, sidaan adeegsanaynaa marka. Way waxaan adeegsanaynaa mar kastoo aan rabno behaviorka interface inaan bedelno switch markaa joogno, waxaan adeegsanaynaa switch port. This time waxaan adeegsanaynaa trunk. Trunk mawduuc aan qaadan doonno waaye. Meeshii trunk lagu adeegsadaa waxaa idiin soo sheegay this port in ay support gareynayso ama ay aqbali karto multiple VLANs in la dhex marsiiyo, right? So maxaan sameynaynaa marka? Trunkigan ma ahan trunkigii wax kasta in la dhex marsiiyo, laakiin waa trunk aan kaga bedeli doono wax loo yaqaano native VLAN. Okay, waxaan leenahay native VLAN. Okay, haddii aan fasirno maxaa waaye switchport this interface oo F0/1 ah, waxaan rabaa inaad ku darto native VLAN 99. Ogaadana, native VLAN 99 looma shaqeynayo. Mar kale haddaa idin tuso mawduucii hore, waxaa arkaynaa default VLAN inuu yaalo. Okay, so waa ku daraynaa, waxaan leenahay enter. Okay, command qaarkood waa idinku cusub yihiin, of course. Anna waa dadaalaya mawduuca koowaad caawa inaan tartiib u dhigo. Okay, way waqti badan haysanaa, of course. Okay, waxaan check gareynaynaa again native VLAN-kii inaan bedelnay. Si aan u check gareyno, waxaan adeegsanaynaa do show interface F0/1, because waxaan ku practice gareynayna godka koowaad. Static accesskiisa wixiis isma bedelin. Waaya, waxaan leenahay switch port. Xaggan hoose markaa imaano, trunking native VLAN mode muxuu isku bedelaa hadda? Yaa ii sheegi karaa? 99na marxaladeeda maxaa waaye hadda? Remember, hadalkan iga qora. Nasiibkiina hadduu kusoo aado imtixaanka, waxaa ku imaan doonta outputkan. Waxaa lagu leeyahay this interface oo fast ethernet 01 ah communication lama sameyn karo interface 2 ay ka tirsan yihiin VLAN. Kan maxaa waaye sababta oo kan oo wanka u yahay? Maxaa waa kana 99 u yahay? Remember, let me show you. Do show VLAN brief. Intuu ka tirsan yahay hadda fast ethernet 01? Intuu ka tirsan yahay default VLAN, soo ma? That's why inta ay noogu qoran tahay default VLAN. Imtixaanka, of course, waxaad idinku imaan karto mawduuca switchkan waxaa u assign garaynaynaa VLAN 10. Okay, so mar labaad waxaad leeyahay, ogaad, wax kale ma sameyn, waa idinku boobsiiye. VLAN lagu assign gareeyay horaan usoo sameyn. Okay, so hadda portigan markaan check gareeyo, VLAN 10 uu ka tirsan yahay. Markii switch portigiisana aan check gareeyo, fiiri meeshaan maxay isku bedeshay. War track ma saarantiin? Nice, thank you, thank you, thank you. So adi hadhowda waxaa lagu dhihi doonaa marka imtixaanka switch 1 interface fast ethernet 01 oo memberka ah VLAN 10 communication lama sameyn karo switch 2 oo asna VLAN 10 ah, waayo labadaas communication u sameey waaye. The only thing aad check garee doonto haddii ay commands imaato waa inaan qortaa commandka hadda aan qorno, show interface godka magaciisa switchport. Indhahaada waa inay qabtaan number one access mode-ka iyo native-ka. Labadaas markay indhahaada ku dhacaan, kor u laabo, fiiri administrative-ka ma yihiin static access. Okay, kadibna waxaa check gareysaa marxaladan. Waxaa leedahay the reason ay communication u sameey waayeen native VLAN-ka wuxuu yahay inactive.
Let me practice it in real life. Okay, isla again switchka haddan ku laabanaynaa. Port one marxaladan hanoo joogo. Okay, VLAN 10 hanoogu jiro. Waxaan gelaynaa port two. Okay, waxaan check garaynaynaa marxalada port two. Waxaan leenahay do show interface f0/2 switch port. Waxaan arkaynaa inuu yahay dynamic auto, inuu down yahay. Let's go to Packet Tracer logical computer kala soo qaadanayna. Communication inuu dhacayo in kala rabnaa inaan aragno, maraba inaan idinkaaga sheekeeyo, right? Waaye switchkayga aan furano. Hadda haddii aan check gareeyo portigan, maxaa arkaya? Static access inuu yahay, laakiin meeshan inuu dynamic yahay. Dynamic means this interface diyaar wuxuu u yahay any other interfaces kale inuu la shaqeeyo. Anaga waxaa ka dhigaynaa static. Eeg, wax VLAN muu assign gareeno, native VLAN-kii weli ku jiraa, right? Waaya, switchka number one waxa u assign gareynaynaa VLAN 10. Inaa idin weydiiye ahayd, laakiin waa qoray. Switch markaa port u assign gareynayda, waxaa qori doontaa switch port access VLAN 10. Waxaa leenahay enter. Okay, waxaa check gareynaynaa again portigan statuskiisa, anagoo qorayna do show interface f0/2 switch port. Intaad maxaa noogu qoran? VLAN 10 inuu soo galay. Xaggaana maxaa noogu qoran? Native VLAN inuu yahay. Laakiin ustaadow, VLAN-kan waa u assign gareeyey, intana weli waxaa waaye dynamic. Why? Because portigan statekiisa ma bedelin. Haye, yaa ii sheegi kara qaabka statekiisa looga dhigo static access? Yes. Aha. Nice. Thank you, Abdi. Thank you, thank you, thank you. This is qaabka dynamic auto looga dhigo static. Marka enter dhaho, aan check gareeya again f0/2 switch port. Hadda waxaan arkaya static access inuu yahay labada xabo, laakiin ogow labaduba waa same VLAN. Maxaan yidhi? Wixii laba same VLAN ka dhexeeya in maxay ahaayeen shaqeeyaan, soo ma ahayn? Waaye, switchkan computerkan aan gelaynaa, IP address oo common aan soo siinaynaa, for example 10.0.0.1. Okay, kanna waxaan siinaynaa 10.0.0.2. Okay, then waxaan isku dayaynaa bashqad inaan kan ka dirno, waa kan u dirno. Nah, here inay imaato waa VLAN misconfiguration inay imaato waa. Okay, so waxaa idiin sheegayaa Packet Tracer markaa isticmaaleyno ama any kind of simulation markaa isticmaaleyno, waxay jibi doonaan xeerar badan oo real life-ka aanan logic ku ahayn. Okay, switchkaada meeshan wuxuu kasoo buuxin doonaa wax loo yaqaano VLAN mismatch. VLAN mismatch yani maxay ahayd? Native VLAN mismatch. Wait, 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 sorry, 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 sorry. Native VLAN mismatch ma keenayo. Sababta u keenaynin waxay tahay, remember switch cafaniya, switch one, port one markaa fiirino inta maxaa waaye? Inactive, soo maaha? I wish ina ay qabataan si kan aan active ugu dhigno, communication oo u dhicin. Waxaa abuureynaa VLAN 99, magaciisana waxaa u bixinaynaa native VLAN. Okay, this VLAN hadda abuure meeshan waxay noqonaysaa active. Let's go back and check garayna do show interface F01 switchport. Hadda muxuu noqday meeshan? Native VLAN. Okay, hadda systemkayga markaa refresh dhaho, 1,000,000% waa inay imaataa VLAN mismatch. Eeg, bashqadan ka diraa, kana u diraa, still it's working, laakiin meeshan waxaa rabaa inay ka imaato wax loo yaqaano VLAN mismatch. Okay, I don't see it, laakiin anaa cilada abuurayo because Packet Tracer I know. Waxaan gelaynaa interface fast ethernet 02. Asigaa waxaan u sameynaynaa VLAN kan ka duwanaa gelinaynaa, native VLAN ka saaraynaa. Markii aan native VLAN ka bedelayna, waxaan yidhi waxaan adeegsanaynaa switchport trunk native VLAN, for example 10. Waxaan leenahay enter. I want to see meeshaan VLAN mismatch inuu imaado, because without error meel kale ma u gudbi karin. Ciladaas inaan aragno waayo. Okay, Way, I don't see the error. Labada xaba mismatch waaye, communication and sameynayaan, which is totally wrong. Okay, laakiin ogaada, hadhowd waxaa inoo soo bixi doono haddii aan meeshan tagno VLAN mismatch sidee ku imaataa. Okay, sawir ahaan aa idiin tusaya, of course, because Packet Tracerkii wuu soo qabo waaye. Ciladaan aan rabnay inay noo soo baxda anaga. Good, sawirka waa ii wareegsanaya. Ciladaanaan sugaya caawa dhan inay isoo baxdo. Native VLAN mismatch discovered on gigabit zero oo ku xiran gigabit 023. Maanta o dhan saana loopkaanaan sugaya. Packet Tracerkeena weli ma soo saaray loopka. I have no idea, laakiin it's okay, marar qaarkood waan ugu dhacdaya. Waayahay, qodobkan intaa ku ekeysiinaya, idinkaa idin siinaya. Marka port statuskana waa check gareene. Waaya, qofka ugu horeeyo laptop haysto, please, waxaa idin siinayaa 10 minutes ama 20 minutes oo aad ku abuureysaan VLAN 10. Qofka ugu horeeyo shaashada noo soo share gareynaya rabaa, muuqaalkana waa pause gareynayaa si phase two aan u sameyna hadduu Ilaahay.